Barakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa, salaan ka hor waxaan halkan uga dirayaa barordiiq walaalahayga Soomaaliyeed ee caruur iyo ciroobalaba leh ee ku waxyeeloobay mashaqadii habeenka dhaweyd gacanta ka xaq darnay ay dishay. Kuwii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha boogadhayo. Xaqana insha Allah maanta yoomal qiyaame cidna iyagoon ka baryin bay heli doonaan. Waxaanse leeyahay wuxuushta sidaa wax u gashay, Ilaaha awoodda leh waa idin arkayaa, wuuna idin jeedaa. Qof kasta oo insaanana mar unbu maxay toolay tiirka Islaam, tiirka Ilaahay hortegi doonaa. Samiri iimaan ha ka siiyo Ilaahay, samiri iimaan ha ka siiyo ehelkii qaraabadii ay ka baxeen. Dhammaanteena Ilaahay samiri iimaan ha naga wada siiyo. Aad baanaan uga xunnahay walaalaha iyaga dhibaatada ku dhacday. Ilaahayna farash khayr qaba intii ay ka baxeen ha ugu bedelo. Intaa kadib halkan waxa aan su-aale ka weydiinayaa mas-uuliyiintii weliba ugu cadcaddaa eena wareeriyey ee waktigii bal koobigii dowladda yare koobiga ahayd ee Farmaajo ee dadka maxay tole lagu dhalan habaabinayay, maxaa la yidhaahdaa, in laislahaa bal dowlad baa soo ifaysa la islahaaye, dee koobiga ahayd dadkii ay ka gemi weyday ee u sheegtay ee lahaa waxaan nahay dadkii dhulka lahaa Muqdisho unukaa leh, caruure ciroole baan wada arkaynay ee na wareeriyey, ee bilaha bulshada wareeriyey, ee ummadda wareeriyey. Unukaaladii aw unukaaladii may shaqayn weyda walaalahayow? Maxaa dhacay? Maxaa waaye haddaad magaalada leedihiin maantana dee saan halkan warbaahinta SMC ka dhagaysanayay idinkaa ugu batay, maxaad ugu badateen dhimashadii? Yaa waxa weeyaan dee Soomaali habaar halku ka dhacaan ma garanayo. Yaa maamulkii dee la sugayeyna ee loo sacabatumayeyna ee waxaan kale odayaasha durmaanka u qaatayna kolba hodheel xaflad loogu samaysanay unukaalada la hayeyna ee beesha hiraa beesha mudulooda la hayeyna masaasay ku dambaysay. Yaa Soomaalina waa idiin jeedaa, Ilaahayna wuu idiin jeedaa, waase la iska warsan haddii la nool yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu reerka Hawiyaan la hadlaya, Allah idinka gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Dadka qaar jiif bay u tahay, dadka qaarna waxaa weeye haatan maalin bay u tahay. Adduunyadu waana sidaas. Haddaba waxaan u baahannaha inaan idiin sheegna waxaa weeye turubka adduunka ayaan fiirin doonaa. Adduunyada sidee u socotaa? Maxaa Soomaaliya lagu haystaa? Geeska Afrika siyaasadeedu adduunka xaggee kaga kala xidhiidhaa? Xaggee la iska haystaa? Marka aan ka imaano brobagandada caawa, waxaan fiirin doonaa daqiiqada aan hawada ku jirno ama daqiiqadaha ee geopolitic ayaan fiirin doonaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa galabta waxaan idiin sheegnay in saraakiisha iyo ciidanka Etoobiya ay ka degeen magaalada Garowe ee Puntland, isla markaana saraakiisha Puntland ay soo dhoweeyeen. Hadaayina waxaa saraakiishaasi qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo u dhashay Dhulbahante lagu magacaabo Axmed Karaash. Hadda aan idinla hadlaynana waxay la joogaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kaa itus oo itaabsiye Siciid Cabdullaahi Deni iyo saraakiisha Etoobiya oo hadda kulmay albaabka u galay waa kuwaan, iyadoo geesta kale magaalada Baydhabana maantay ay soo bandhigtay hub iyo ciidamo tiro badan. Beritoolena sida la filaayo ciidamada ugu badan ay soo bandhigi doonaan. Waxaa xusid mudan Siciid Cabdullaahi Deni marka uu qaabilayo wufuuddan Itoobiyaanka ah, waxaa ayaan dhoweyd dalbaday inuu Garowe ka dego ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni waa uu u diiday, wuxuu ku yidhi ilaahi amar dambe Garowe kama soo degi kartid iyo Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu wareegayaa Xarumaha ciidamada, ciidamo ayuu diyaarinayaa si uu dagaal dhaba ula galo Damu Jadiid oo aada u taqaanaan maantay Damul Qushaash. Geopolitic ayaan aadaynaa. Soomaaliya iyo Etoobiya, Itoobiyada maanta jirta oo dowladda ah, Eritrea isbahaysiga way ku jirtaa. Maxaa lagu haystaa? Masar ma webiga ayay ku haysataa Etoobiya? Soomaaliyana masaasay saaxiib uga dhigatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrimaha dibaddaan jirnaa, qofkaan ka bixi karin oo reer hebel reer hebel howlaheennii raba ha iska nasto, daaqadda ha ka baxo, waxba hurdada yaysa kaa tegin. Arrimaha dibaddaan saarannahay daqiiqadaan hawada ku jirno. Waxaa la isku hayo Masar iyo Etoobiya webigaasi iskuma haynin. Cawada waxay dhihi doontaa wuu waalaya ninkan, wuu soo waashay markaan. Dabcan webiga way isku hayaan, laakiin webiga maanta ma dhalanin. Ilaahay maanta webiga ma abuurin, webigan horuu u jiray. Itoobiyana intaasoo qarni buu ku yaal, Masarna wuu maraayay, annagana wuuna maraayay, Suudaanna wuu maraayay. Laakiin dagaalkan deg dega ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xukuumadda uu ku guulaystay in Etoobiya ay soo macnihii Masar ay soo karaar qaadato, ma webiga? Maya, webiga kaar la marsanayuu ahaa. Masarna way ogeyd in webigaasi Etoobiya sanooyin ka hor balaan ay dhigatay, koronto ay rabto ay ka dhaliso, biyo xireen ay u samaysanayso. Maraan dhoweynba way ogaayeen, wayna ogaayeen inaysan ka hortegi karin wax walboo la sameeyo. Laakiin meeshan dagaal dadku aanay u wada jeedin ayaa jiray. Dagaalkaasi marka muxuu yahay? Israa'iil iyo Masar baa waxay ku heshiiyeen in gaaska Etoobiya ku jira, Etoobiya gaaska wuxuu kaga jiraa dhanka Soomaalida ay degan tahay, Soomaali Galbeed dhulka loo yaqaano gaas baa ku jira. Haddaba Soomaaliyana waxaa ku jira gaas iyo shidaal. Shidaal haddaad dhahdeed nafta dheh ama benziin dheh, laakiin gaaska waa midka dayuuradaha ay ku socdaan, waa midka macnihii laga dhaliyo korontooyinka adduunyada ee aada u isticmaasho, labadaba waa la isticmaalaa. Haddaba gaaska ku jira Soomaaliya iyo gaaska ku jira Etoobiya oo Soomaali Galbeed dhulkan la leeyahay ka buuxa, Soomaaliya iyo Etoobiya oo xor ah inay la soo baxaan ayaa la diidanaa, weli la diidan yahay. Gaaska adduunyada lamber 1 waxaa ah Ruushka. Waa kan hadda dagaal markii lala galay wadamadii NATO ee ku bahoobay in ay cunaqabatayn saaraan, dhibaato ay kasoo gaadhay oo ay kala siibteen, Ruushkana uu gacan sarreeya hadda. Marka gaaska number one adduunyada waa Ruushka, lagama horeeyo, Ilaahay baa ku manaystay ha natural gas. Lamber labana waa Iran, lamber saddexna waa Qatar. Dalkaasi Qatar la leeyahay ma sahlana. Dagaalka marka uu dheer yahay. Hadda ka hor Suuriya oo nabad ah ayaa waxay damceen reer galbeedku in gaaska Qatar adduunyada loo soo qaado oo Ruushka looga maarmo. Arrinkaasi markii la isku dayay, Bashaar al Asad oo madaxweynaha dalka Suuriya ah oo saaxiibna la ahaa Ruushka gaashaankuu u daruuray, waa uu diiday in gaaska Qatar lasoo qaado, reer galbeedka toos loo siiyo si looga maarmo midka Ruushka. Laakiin natiijadu waxay noqotay in Suuriya duulaan deg dega lagu qaado. Waa la galay Suuriya, jabhado muslimiin macnihii sheeganaya, Mujaahidiin Al-Nusra iyo waxbaa la furay Suuriya. Ugu dambeyntii markii lagu duulay, Ruushka isagana indhala-aan buu u galay, wuxuu garab siiyey dowladdii meesha ka dhisnayd ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay.
Waxay jiitataba Suuriya way duntay, qaxooti bay noqotay, laakiin dowladdii meesha waa laga saari kari waayey maadaama Russia ay meesha joogto. Natiijada dagaalkana wuxuu ku dhammaaday Suuriya oo maanta dowlad ah iyo iyadoo la dudumiyey iyo gaaskii Qatar oo aan lagu bedelin kii Ruushka. Daaqadaan kuu furay, ma aragta hadda? Okay. Haddaba Masar iyo Israa'iil ayaa heshiis galay. Maxay ku heshiiyeen? Badda Falastiin, ilaan Falastiin waa dhul lagu habsaday, Israa'iil ay ku habsatay. Badda Falastiin iyo Lubnaan, weliba dhanka Lubnaan gaaska ugu badanaa ku jira. Israa'iil baa soo saaraysa. Gaasku waa hawo sidiisaba marka la soo saarayo, kadibna dareere ayaa laga dhigaa. Dareeraha farsamou u baahan yahay, waa la qaboojiyaa qalab. Marka gaaska waxaa lagu heshiiyey in marka laga soo saaro badda Falastiin iyo Lubnaan, kadib Masar lasoo mariyo, liquid waxa loo yaqaano dareere looga dhigo. Haddaba gaaskaasi qofka haysta atooruu noqon karaa, atooruu dha af Talyaaniga, Ingiriisku waa actor. Macnihii dhaqaalo badan baa soo gelaya. Qof macnihii jile dhaqaale oo loo tartamuu noqonaa qofkaas oo wax amraaya, adi saas, adi saas yeel dowladaha. Haddaba gaaska Etoobiya iyo midka Soomaaliya, Soomaaliya gaasa ka buuxa, siiba dhulka Mayland, waana sababta keenaysaa howlaha socda qaarkood. Ma raba inaan gudaha usii galo. Marka Etoobiya gaaska yaysa soo saaranin, Soomaaliyana gaas iyo shidaal ay xor u tahay yaysan soo saaranin. Heshiiska Masar iyo Israa'iil isu keenay ka dhanka ah, isla markaana Shabaab loogu diray gudaha Etoobiya iyo Bakool iyo dhulka Mayland, oo Shabaab ay u leedahay dalka Soomaaliya aan qabsanaynaa si chapter 7 loogu celiyo. Ujeeddada hadda waa fahamta. Etoobiya marka ma ka joogsanaysaa gaaska inay soo saarto? Ka joogsasho iskaba dhaafe, gaaska meeshii laga dhoofin lahaa iyo maraakiibtii la saari lahaa ayaaba u diyaarsan hadda. Hadda aan idinla hadlayo gaaska inay soo saartaa ka go-an. That's why Abi Axmed uu isaga daba noqnoqonayay dhulka Soomaali Galbeed, meesha hadda Mustafa Cagjar uu madaxweyne ka yahay. Abi kama dhammaado meeshaas hadda, mar walba wuu tagaa si ka badan sida gobollada kale ee Etoobiya. Gaaskana waxa ay ka dhoofinayaan Etoobiya, Itoobiyaanka Jabuuti. Jabuuti iyo Etoobiya way ishayaan, dowladda Geele uu hogaaminayo. Ha yeeshee heshiis dhacay baa jira, ma goyn karo Geele, heshiiskaasina kama bixi karo si kastoo uu mucaarad ugu yahay qolyahan Addis Ababa ka taliya. Marka maraakiibtii qaadi lahaa ama doonyihii qaadi lahaa gaaskaasi Etoobiya ay soo saarayso iyo dekedda la marinayo kulli waa Jabuuti. Maraakiibtana Jabuuti hadda xaadir bay ku yihiin. Gaaska soo saaristiisana waxba kama dhinna. Haddii lagu dhaho saa dambe ama bisha soo socota ama 4ta bilood ee soo socota Etoobiya gaas way soo saaratay. Awal shidaal waa aragteen Ilay markuu joogay, laakiin hadda gaas waayo. Allore marka Etoobiya siyaasaddeeda waxaa weeye gaaskaaga inaad soo saaratay aan lagu diidin. Masarna siyaasaddeeda waxaa weeye webiga iyo dhaamka biyo xireenka waa lagu marmarsiyoonayay, wax muuqda oo dadka loo sheegi karo waay. Biyay naga goosatay, biyay saas naga yeeshay, korontada hadday ka dhalinayso biyo xireen ay samayso, biyo la-aan baan noqonaynaa, malaayiin baa naga dhimanaysaa. Waa actually true, laakiin webiga weligiisuu jiray.
Ma ahayn marka kaaruu ahaa webiga la marsanaayo iyo biyo xidheenka. Itoobiyana iyadana marna ma dhihin, ma arkayse annagana macnihi gaaskeena inaan soo saaranaa naloo diidan yahay. Political language waxay dhahaysaa biyena annagaa iskale, waa difaacanayna. Shacabka saasaa loo sheegaya labada dhinacba. Marka haddii fawda lagu furaba, goormee gaas lasoo saaraya? Gaaska waxaa laga soo saari karaa meel nabad ah. Waay nimankii gudaha loo geliyey Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo ka wakiila Masar Bakool intay mariyeen gudaha loo geliyey, iyagoo baabuur lacaga wata, iyagoo baabuur qaraxyaa wata, ma Addis Ababay tageen? Ma Aksum bay tageen? Ma Maqallay tageen? Maya. Niman Soomaali Galbeed ka soo jeeda ayay u badnaayeen iyo TPLF. Meesha ay ka bilaabeen waa Afdheer. Adiga dhulkan Soomaali Galbeed bay rabeen saldhig inay ka samaystaan, aagga shidaalka laga qodaayo ama waxaan dhihi lahaa gaaska laga qodaayo, si nabad dhulkan aanay uga dhicin. Maxaa yeelay haddii nabad ay jirto gaaska waa lasoo saari karaa, laakiin haddii fawdo iyo bolomika ay jirto wax gaas ah lama soo saari karo. Shirkaddu waa inay amni heshaa soo saaraysaa gaaska, ammaan garantiye waa inay heshaa, waa inaysan fawdo ka jirin. Hal bom haddii lagu tuuro gaaska waxaa weeye bensiinka wuu ka daran yahay, waad ogtihiin diyaaradaha midkan ay ku socdaan. Marka sidaasi daraaddeed Masar heshiiskii Shabaab 30-ka milyan lagula galay oo 10-ka milyan lagu baxshay howlgalkii ugu horreeyey ma aadin dhulka Amxaarada nimankii gudaha loo geliyey, mana u soconin Addis Ababana uma soconin. Addis Ababa haddii la qabsanayo Tigree baa ugu dhowaa oo Maraykan intuu soo kaxeeyey 40 kilomitr markuu maraayo uu yidhi waa taa caasimadda qabsada. Marka dagaalkii annagana aan ku go'nay oo dadkeena lagu dhibaateeyey gobolka Bakool iyo dhulka Mayland qaskan loo geliyey oo ma arkayse macnihii ee Etoobiya looga dusiyey. Taariikhda ma haysaan? Etoobiya intaasay jirtay, Shabaabna intaasay Soomaaliya joogeen. Shabaab oo baxday Jigjiga ka dagaalamaysaa weligaa ma aragtay? Etoobiyaan arki jirnay gudaha Etoobiya Soomaaliya soo gashay, laakiin Shabaab oo baabuur wadata, calamadeeda wadata, oo macnihii ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo Afdheer, ilaa iyo Doollo ka dagaalamaysaa oo filin isaga soo duubaysaa ma aragtay? Waa maya. Marka waxaa la isku hayay waa intaas. Etoobiya marka si ay gaaskeeda ula soo baxdo, fawdada ay uga badbaado, dowladdii Soomaaliya heshiiska ay kula jirtay meesha way ka baxday. Waa Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya. Okay, nabad iyo is-ixtiraamkii meesha waa uu ka baxay. Waxay ku raadisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskii Geeska Afrika waddadii Farmaajo uu maro, la is-ixtiraamo. Waa tii Eritrea Casmare loo diray Xasan Sheekh. Heshiiska wuu galay, wuu soo saxeexay, haddana wuu ka baxay. Waa tii Kenya uu ka degay. Etoobiya markaasay maskaxda ku samaysay trending. Hadda waxaa la isku hayo waad ogaata. Maskaxday beddeshay, waxay go-aan ku gaadhay sifo shidaalkana gaaskana ay usoo saaran karto, safena ay u noqon karto. Muqdisho villadaasi haddee qofkay heshiis kula jireen maadaama uusan joogin, haddii Muqdishoba buffer zone laga dhigo. Okay, sidoo kale macnihii gobolka la darisa Etoobiya waa Mayland iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo Puntlandba ku dar. Haddii intaasi saaxiib laga dhigto, shidaalka Soomaaliya, gaaska iyo shidaalka Soomaaliyana in lasoo saari rabo waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 12 ceel ayuu wuxuu ku gatay $600 milyan. Waa 1 bilyan oo dhiman $400 milyan. Lacagta in loo kaashay iyo in kale ma ogi, life aan kaga hadlay. Waa 12 ceel oo gaas leh oo shidaal leh. Waxay ka dhigan tahay 12 ceel lacagtaasi uu siistay sheer ahaanna uu u leeyahay kala bar isaga khaas ahaan. Adoo dabaq ku yaalla Hargeysa ama Baydhabo ama Biyo Kulule Boosaaso ama Bakaaraha Muqdisho ama Suuqbacaad Ama Kismaayo xaafadda Farjan ama shaqaalaha, ama Beledweyne bartamaheeda, ama Dhuusamareeb Galmudug, ama Laascaanood, ama Ceeri Gaabo, amaba Boorame, amaba Jabuuti, amaba Jigjiga, Diridhaba, amaba Gaarisa, amaba Markacadey, dabaq 10 biyaano oo ku yaal adoo $1 siistay, ama Jowhar bay ka dhigan tahay, ama Xudur, ama Garbaharey, ama Bu'aale. Arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay ku dhaheen shirkado aan la aqoonin shidaalka Soomaaliya ma ka gedi kartid Xasan Sheikhow. Xanaaqii uu ka xanaaqay waa tii Shiinaha uu la saftay. Shiine iyo Maraykan oo ishaya waa tii uu la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu la saftay waa tii safiirka Maraykanka automatic Baydhabo uu uga degay. Ingiriiskii awal taageersanaana Etoobiya uu la heshiiyey, automatic Masar uu kasoo horjeestay. Isla markiina Ingiriiska gawaadhi iyo tignika uu siiyey iyo hubba Mayland. Waana ujeedeen miiska way fadhiyeen saraakiisha Lafta Gareen oo guddoominaya. Marka way sal dheer tahayo meel fog baa laga sanceeyaa. Turubka adduunka waxyar waa kaaga sheegay daaqadihiisii. Waxaan ka hadlaayo dunida oo dhan baa ka hadlaysa, inta siyaasadda u dhuundaloosha, geopolitic akhrisa oo dabagallada samaysa, wax akhriya, wax dhegaysta, wax qora. Soomaaliye, reer hebel iyo reer hebel keliya macnihi yaynan weligeen qabyaalad ku mashquulsanaanin. Marka intaasaan idinla wadaagayay. Waxa heshiiska ah waa Israa'iil iyo Masar. Waxa la isku haystana waxaa weeye gaaska Etoobiya iyo kan Soomaaliya. Haddii Etoobiya gaas ay soo saarato, maxaa loo diidan yahay iyo Soomaaliya? Maxaa yeelay Masar iyo Israa'iil oo raba inay diiq ka ahaadaan soo dhoofinta gaaska barigan dhexe iyo geeska Afrika, adiga dhulkan hadhowdii gaaskooda in suuqa kan Soomaaliya iyo kan Etoobiya uu ku ciriiriyo. Waa macnihii waa hadda macnihii tusaale ahaan iyadoo dunida hadda macnihii waagii hore dumarkaa yaraa, raggaa badnaa. Hadda dumarkaa batay, raggaa yaraaday, soo maahan? Okay, raggii oo hadda yaraaday oo dumarkii ay badan yihiin, oo qofkii afar naagood xataa ay ku aadi karto iyo ka badan, baa hadda niman waxay dhaheen niman ma nihin, qaniisiinaan nahay. Naasay durteen, candhasaab cusleeya xabadka kiishali bay xidheen. Dumarkii marka maxay u arkayaan raggii oo awalba yaraa? Haddee booskaan ugu soo ciriiriseen soomaan nimankaan macnihii dhahaaya baqa jin baraartaa la isdheeryahay, dhib kala waayo, boos ciriiris waay soomaan. Marka hadhow waxay diidan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya Etoobiya gaaska hadday soo saarato, hadda ma arkayse gaas waa gaas. Waxaana laga yaabaa kan geeska Afrika in qiimo jaban suuqa uu ku tago, inkastoo sharci uu jiro. Adi booskaa la isku ciriirinayo, waxa la isku hayo waa intaas Soomaaliya. Marka annaga waxba yaynan isdilin, reer hebel yaynan isku dambaabin, 24 hour waxba yaynan isku duulduulin. Waa sheegnay annaga shisheeye aan ka wada harno. Haddii la diido sidaana naga dhaba annaga. Siciid Cabdullaahi Dinin saraakiisha hadda la joogta wuxuu ku dhahayaa bafarsoonka aad rabtaan Muqdisho in laga dhigo diyaar baan idiin nahay, diyaar bafarsoon ha qaraxdo, ha olosho weligeed, tallaabayaysa gadin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Baydhabana waxay qaadatay qorshe la yidhahda aamus, shib iska dhe adiga, hawshaada wado, shib iska dhe adiga. Ninkii gubanaya isagaa gubanaya, ninkii karkaraya isagaa karkaraya. Siyaasaddaasay qaadatay. Xantana dumarkaa loo daayo, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saraakiishii dhaawacantayna Warbac in la qaado beritoole ayaa la qorshaystay, saraakiishii kalena qabiilnimo looga tago, laakiin saraakiishii way qayliyeen, waxay dhaheen maxaa jira sarkaalkaas keliya ma qabiilnima loo qaadayaa? Qaylada markay badatay baa layidhi iyagana ha lagu daro. Berri baa lagu wadaa in Turkiga loo qaado Firdowsa.